لله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. معشر الصالحين والصالحات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Waxaa mahadle Alle subxaanahu wa tacaala calaa incaamihi calayna, nicmooyinka badan ee Rabbigeen nagu galladaystay buu ku mahad leeyahay. Wa afdaluhaa, waxaana ugu qiimi sarraysa nicmooyinka, aliimaan waalislaam waalmaxabatu bihimaa walijtimaacu min ajlihimaa. Iimaanka iyo islaamnimada iyo jacayl iyaga dartood laysku jeclaado iyo kulmid loo kulmo si laysugu faa'iideeyo aliimaanu waalislaam. Ilaaha nicmadan lagu galladaystay ayaa mahadidaylkeed le. Abaabulayaasha casharkan abaabulay iyo qoladan farsamada gacanta iyo ka soo qaybgalayaasha iyo inta codku gaaro oo afkan ku hadasha ayaa iyagana aan khayr ugu ducaynayaa. Wabacd, intaa kadib cashirka sida Cabduljabbaar u sheegay alisraa walmicraaj ayuu ku saabsan yahay. Waxaan uga hadli doonaa sida soo socota: inaan marka hore tacriifiyo oo aan tilmaamo alisraa walmicraaj maxaa la yihaa, kow. Laba, inaan tilmaamo mawqicuhumaa min addiin, alisraa walmicraaj xaggee bay diinta uga jiraan. Saddex, inaan tilmaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jirkiisii iyo ruuxdiisii baa la dheelmay, ma riyooday oo wuxuu ma riya yahay, oo inta jismigiisu yiil Maka Almukarama miyaa naftu soo wareegtay, soo jeed miyuu ku dhacay, mase nabiga oo jiifa calayhi salaatu wasalaam ayaa hawsha la fuliyey? Dabadeed waxaan uga gudbo doonaa insha Allah goormuu ahaa xilli mucayana oo la yaqaan miyuu dhacay alisraa walmicraaj. Waxaan uga gudbi doonaa xadiidka alisraa walmicraaj sheegaya intee riwaayuu ku yimid. Dabadeed waxaan tilmaami doonaa intaa kadib wixii nabiga habeenkaa uu la kulmay baan wax ka tataaban doonaa. Dabadeed waxaan taaban doonaa insha Allah haddaan ummad nahay innaga oo nabiga alisraau walmicraaj mucjisadaa le aan ummaddiisii nahay, maxaa faa'iido ahaan innaga inoo haray? Waxaan ku gebagabayn doonaa insha Allah waxyaalaha ummaddu samayso habeenka isaga ah, habeenkay malaynayaan Waxyaalaha dabaaldeg iyo digdam ee la sameeyaa diintu maxay ka qabta? Fa arjul intibaah, waxaan codsanayaa dhegaysi wacan. Inta goobjooggaa hadhow inayan isweydiinin maadaa qaala anifa, hadaayay wadaadkii muxuu lahaa. Soomaal baan idinkula hadlaya, cabashadaasaa ii kiinagtaalla marka hore. Fa arjul intibaah, waxaan rabaa in la baraarugsanaado. Limaada? Mawduuca kan waa mawduuc muhiim lilgaaya. Maxaa ka dhigay mawduuca kan mawduuc aada iyo aad daryeel iyo ka sheekayn mudan? Waxaa ka dhigaya sida looga been sheegay mawduuca oo alisraa walmicraaj kutub baa laga qoray. Waxaa laysku rakibay waxaan la aragoo la maqal. Waxaa la cuskiyey Cabdullaahi bnu Cabbaas oo kale. Marka waa lagama maarmaan. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falow sadaqullaha lakaana khayra lahum. Hadday ummaddu alla u run sheegaan baa u khayr badnaan lahay. Mar labaad faarjul intibaa, waxaan ku soo dhowaanaya tacriifka inaan tilmaamo israa maxaa la yidhaha, micraajna maxaa la yidhaha. Israa fi luga alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa socod habeen dhacay. Socodku laba goor buu dhacaa, ama habeen ama maalin buu dhacaa. Midka maalinnimo dhaca sidii fii suurati racdi, man huwa mustakfin bileyli wa saaribun binnahaar. Maalinimo socodkii dhaca magaca gaar buu leeyahay, saarib oo kale. Habeen socodka dhaca magici asraa bicabdihi waa kaa la yiri. Innaguba boqooliyo dheelmad baanu kala qaybinaayo. Qofka maalin socdana waa boqoolaan dhahna, qofka habeen qoraxdoo maqan socoteeyana waa dheelmadaan dhahna ama waa guuray. Marka israa macnaheedu waa socod habeen gudihii dhacay. Micraaj tacriifkiisu waa maxay? Micraaj waa jaranjaro wey, wax kor loo raaco wey, wiish. Dadka qaar baa yidhaaha hiis maafi hiid miyuu ah, idinkaa hiis yidhaahda, miscad carabtaa tiraahda. Haddaba micraaj waxaa weeye aala, ismu aalla wey, magac alaab wey. Alaabtuna hawshay qabataa kor aadid ah. Alaab kor aadda magaceed baa micraaj la yidhaah. Marka tacriifku alisraa waa socod habeen dhacay, micraajkuna waa alaab la fuulo korna lagu aado wey. Tacriifka intaasaan uga haraya. Waxaan uga gudbayaa mawqica meesha ay alisraa walmicraaj diinta uga aadan yihiin waa xagga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ka jamiici alambiyaa, sida nebiyaasha kale baa rabbigay markuu nabi bixiyo ummadna u bixiyo, nabigaasi ciidamo iyo rag iyo hub iyo gaadiid laguma daro. Wax intaba ka fiican baa nabiga lagu daraa, waa kelimatu xaq. Nabigaasi waxaa loo dhiibaya kelimatu xaq. Waxaa soo haraya marka nabigii kelimatu xaq ha loo dhiibo, ama kitaab nabi ka horeeya ha ku shaqeeyo, ama isagaba kitaab gaara ha loo soo dejiye. Markii nabigii la diray kelimatu xaqna lala diro, ayaa waxaa loo baahan yahay ummaddaa nabiga loo diray wax qanciya oo ummaddu ay ku gartaan ninkan loo soo diray caadi inuusan ahayn. Waxaa dabadeed uhub ah oo rabbi ku ayidaa mucjiza. Wax la yidhi mucjizo waa arrin dadka uga banjarisa oo isagaa nabiga alla ku ayiday maahe, axad kaloo hawsha ay ka suura gashaayu ma jiro. Magaceeda mucjizaa la yidhi. Haddaba nabiyaasha mucjizadaas lagu taageeray ee nabigana lagu ayiday, ummaddaa nabiga loo dirayna lagu qanciyey, magaceedana mucjizo la yiraa.
Hadba xilliga nabiga la diray dhaqanada jira mid baabi'isa inay noqoto wey. Idan takhtalifu almucjizaad, waa kala duwnaanaysa. Xilligii Nabi Ciise la diray dunida takhaatiir bay ka dambaysay. Takhaatiirta cudurraday ka noogeen waa qof indhala-aan dhashay ama af la-aan dhashay ama cudurkan barasta la yiraa ay waxba takhaatiir ka qaban waayeen baa Nabi Ciise daweyn jiray. Markaa takhtaradii ummadda u sarreeyey buu ka sara maray Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Nabi Muuse dunida waxaa xukumi jiray falanfallowyaal, nimankaasaa laga dambeeyey. Nebiyullaahi Muuse nimankiibuu curyaamiyey. Nebi Maxamed xilligii la diray waxaa jiray afminshaaro gabayaa oo aftahama, carabkooda maalaa jiray. Waxaa lagu dejiyo mucjiso looga dhigay Qur-aankan kariimkaa oo aan wax fasaaxa iyo war la kooba iyo hadal caddayn kula loolami karaa uusan jirin. Haddaba mucjisadaas oo Rabbi uu nebiyaashiisa ku taageeray, ummadaha nebiyaasha loo dirayna lagu qancinayo, inuu ninkan nebi yahay lagu tusaayo, Alisraa walmicraaj qeybtaasay ka mid yihiin. Markaynu sii wadnana darajada labaad bay Alisraa walmicraaj gelaysa, oo nabiga mucjisadii rabbigeen ku taageeray calayhi salaatu wasalaam, maadaama xilkiisa uu ka weynaa kii nebiyaashii hore, oo nebiyaashii horena reere loo diray, isaguna adduunka idaylkii loo diray. Badalamaa walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih wa ilaa Caadin akhaahum Huuda wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowm. Hadday nebiyaashu risaaladooda reerahay, Nebi Maxamed wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi baa lagu yiri, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Marka risaaladiisii caam laga dhigay, dunida ideylkeed loo diray, baa mucjizaadkiisii laga dhigay kuwa ka badan nebiyaashii ka horreeyey oo dhan. Idan mucjisada nabiga kowlaba haddii la yihaa 1000 bay ka badanaysa, 1000 waa ka badanta, laakiin waa kala waaweynta. Afdaluhaa wa acdamuhaa Alqur'aanu alkariim baa mucjisadii koobaada lagu caraystay nimankii fasiixada yaqaanay ee xilligaa nabiga noolaa, lagu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min mili, bicashri suwarin min mili, qul lain ijtamacat alinsu waaljinu calaa an yaatuu bimili hada alqur'aan laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Iyadaa lambar wana. Sheikh Ibraahim Ulaqaani la yihaa oo culamaa lmutakalimiin ka mida qasiido buu leeyahay loogu talagalay inay towxiidka tilmaanto, Jawharatu Tawxiid baa la yihaa. Arrinkan kolkuu ka hadlayay, wa mucjizaatuhu kahiiratun gurar minha kalaamullaahi sayid lbashar. Mucjizaadka nabiga waana tiro badan yihiin, waana wada qiimi badan yihiin, Ilaahay qur-aankiisana ka mida. Idan qur-aanka baa awalu mucjiza ah, wa haani mucjiza waxay noqon Alisraa walmicraaj. Ma jirin horena uma dhicin nabi aan isaga inuu samada la aadiyey, isaga unbuu ahaa kii samada la aadiyey. Idan Alisraa walmicraaj waa mucjizaadka nabiga lagu galladaystay, waana tii labaad xagga qiimiga iyo afdaliyada iyo darajada. Markaynu mucjizo ku sheegnay, waxaa mucjize la yidhaha ma wax nabigu sameeya mase meehe Allah sameeyey? Almucjizatu ficlullaahi caza wajal. Mucjizadu Waa wax alla sameeyey, waxa nabiga waa loo sameeyey oo waa lagu ayiday, laakiin isagu ma samayn, shaqana kuma le. Bidaliil waxaa lagu garanayaa arrinkaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushi uu watay goorta mucjizo loo bedelay, wa alqi casaaka falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanun walaa mudbiran walam yucaqib buu yiri Ilaah. Ul buu watay Nabi Muuse, dhulka dhig baa la yidhi, abeesay noqotay. Usha abeesanimo kuma uusan ogeyn, isna nafluu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caguhu wax ka dayay, naftiisuu la cararay, walaa mudbiran walam yucaqib, dib ma soo dayin. Rabbi baa la hadlay, yaa Muusaa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun, yaa Muusaa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin, yaa Muusaa khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Waxaasi Muusa Rabbi geesinimo gelinayey, ku noqo u shaqaad ulnimay u noqonaysaaye. Marka waxaad mooddaa hawshu tababarba inay ahaydo, markii Fircoon loo tago usha dhulka la dhigay halaq noqoto, Muuse hadduu ku lug daray inta cararta xoogaa foolxumay noqon lahay. Marka usha iyo Muuse bannaan baa laysku baray. Marka waa Muusihii ushii alle keligood wey. Alqi casaaka fa alqaahaa fa idaa hiya xayatun tascaa. Sidoo kale gacantiisii nuuraysay, wa adkhil yaddaka fii jaybika takhruj baydaa min gayri suu aayatan ukhraa. Markaa tababarkan meel duuroo cidluu ku qaatay lama oga. Marka hadhow nina qoygii uu jebiyey qajaftiisa kama naxe, gacanta markuu meeshii geliyey shidantoy siraadanto iyo usha markuu dhigay halaq noqoto, horu u ogaa baqi maayo. Marka kudi kales waa kala cararaya. Idan min huna nastadilu calaa ana almucjizata hiya ficlu llah. Meeshaan waxaan ka ogaanay mucjizadu ficil alla sameeyey inay tahay, nabiguna uusan shaqo ku lahayn, uusan isagu samayn karin. Idan alisraau waalmicraaj waa mucjiza lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, min asli diin bay ka mid tahay. Allah sameeyey, nabigaa lagu taageeray. Mucjizadii labaad wey. Labadoodii aynu kala qaadna. Marka alisraa wuxuu dhacay Maki iyo Baytulmaqdis dhexdooda. Ama almicraaj Baytulmaqdis buu ka bilaabanayaa ila aljabbaari jala jalaaluhu. Qaybtan hore markaa waa laba rixlo wey, laba safar wey, rixla ardiya wa rixlatun samaawiya. Maka laga bilaabay ilaa Baytulmaqdis laga gaaro safar dhulka korkiisa lagu safray, walow xayawaankii nabiga uu saarnaa iyo socodkiisa waxaan buubidna ahayn ee ka gaabiya, dhul socodna ka dheereeya baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi gaadiidkii nabiga uu fuulay qoobka waxay dhigaysay meesha il araggeeda uu ku dhammaado. Idan waa waxaad moodid buubid bay socod uga dhowda, il araggeed bay qoobka dhigaysa, laakiin waxaan dhulba isku taagin oo buubay maaha. Alrixlatu alardiya, safarka qaybtiisa hore ee dhulka korkiisa ku dhacay, qur-aankaa sugay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa, qur-aankii baa sheegay. Qaybta labaad ee samaawiga ah, cirfuulidda ah, sunnadii baa sugto fii saxiixi albukhaari baad xadiidkii micraajka ku aragteen in samaawaadka markii nabiga uu maraayey calayhi salaatu wasalaam. Waxay marka kala qaadaan culamada qaarkood, maadaama isruhu uu ku sugnaaday qur'aanka, micraajkuna uu ku sugnaaday sunnaha, ninka israha diida iyo ninka micraajka diida hala kala qaado. Israha ma jira ninka yidhaha maxaynu oraynaa gaal Ilaa qur-aan buu diiday. Micraajka ninka diidaana maxaynu oran? Faasiq warna dhaaf ardaaliyo wax quman ma tihi. Ima muuqata tafriiqaas aniga, walastu calaa hada ariiq. Way isku mid labadooda qofkii diida gaal wey. Sababtana waxaa wey tafriiqa qur-aanka iyo xadiiska la kala qaadayo waa madkhal shaytaan oo diinta looga soo galayo wey. Waxaanuu bilowday wakhtiyaalkan dambe oo caqlaaniyiin dad la yiraa oo caqligooda waayeel ka dhigay oo diintii odhanaya caqligama gelayso. Idan caqligooday waayeel ka dhigeen, diintiina farac dabagalahay ka dhigeen. Walcaksu saxiix. Sida caafimaad qabta waxaa weeye diintaa waayeel ah caqliga qiimigiisa inuu diintii garto wey, inuu la loolamo ama hor ordaa ma ah. Hadduu caqliga diinta garan waayaana caqli maaha. Nimankii Quraysh ee aayooyinkood guursan jiray ee ubadkooda nolosha ku xabaali jiray ee timirta marna cuni jiray marna caabudi jiray, ma oran kartaa caqli ma leh? Muxuuse caqligoodii taray diinka hor? Caqligana lagama maarmo, sababtoo diintaa lagu fahmaa oo xayawaankan maalaa yacqilka ah waxaa takliifta looga dulqaaday waxba yan garanay. Haddaad qur-aanka akridana, qur-aanka wuxuu la hadlayaa quluubta, caqligu la hadlaa qur-aanka. Aayaddiina waxaa lagu gebagabaynaya ina fii dalika la aayatan liqowmin yacqiluun. Idan caqliga qiimigiisu waa maxay? Waa inuu waxyiga fahmo wey. Goormuu wuxuu dad noqonaya? Goortuu caqli iyo waxyiga isku darsado, waxyigana waayeela raaca laga dhigo, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, laakiin aan laga soo horjeedinin labadoodii, dabadeedna caqliga aan waayeel laga dhigin. Marka la yidhaahdo mas'alada tan qur-aanku sheegay caqliga ma gelayso, waddada haddii la mara maxaa dhacay? Quraysh waxaa lagu qancin waayo geli weyday, geeri dabadeed baa lasoo noqonaya. Haddaad u fiirsatana wuxuu caqliga fahmi kara ma aha. Qofkii waa dhintay, dhulkaa lagu duugay, muddo badan buu ku jiray, wuu baaba'ay, carradii buu ka mid noqday, laf iyo lud iyo dhacan wax baaqi ah ma leh, sidiisii buu ku soo noqonaya. Caqligu ma ogolaan karo. Mid kalaa la umayaa, laakiin kan waa baaba'ay, see loo soo celiyaa? Waxaa la soo celiyaa wax jira. Marka nimankii waxaa la dhaafin waayey, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman aynaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Laakiin marka garta la siinaye, qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara. War kolkii hore laydin uumaye maxaad haydeen? Waxba. Markaad baaba'deenna waxba. Dee allihii weeye waxaa hawsha qabanaya. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shaya. Idan caqliga qiimigiisi waa inuu waxyigii fahmin laga hor keenaa maa. Haddaba mucjiza alisraa walmicraaj waa mucjiza alla sameeyey, nabigana lagu ayiday welidaa. Sidaa daraaddeed ba waxaad arki doontaa goortay mucjizadan dhacday alisraa walmicraaj kadib habeen keliya gudihii bay dhacday. Kolkuu nabiga intuu soo noqday ummaddii u sheegay Quraysh, aad bay warka u baciidsaday, lacaqli bay ku xisaabtameen, waxaan suuragal ahayn bay ka dhigeen. Saddex qaybood bay noqdeen. Qole afka majuujisoo dhankaa u duuda, qofka markuu yaabo oo wuxuusan qaadan karin loo sheego waa tacajub heerdhaaf. Afka mid majuujiye kow, labada gacmoodba mid madaxa isugu geeye, laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah hadday yaqaaniin, iyo mid bawdyaha dhirbaaxa.
Bayna musafiqin, bawdyaha mid dhirbaaxa iyo afka mid qalloociya iyo gacmaha mid madaxa isugu geeya. Waxay cabirayaan kolka warkan loo sheegay beennimadiisa iyo been kufacweynidiisa. Ilaa war horaa laga hayay samaawaadka intay isu jiraan, labada sama dhexdoodaba 500 oo sanaa loo socdaay. Samada keliya tajurmigeeda 500 baa loo socdaa. Wixii waa 7 samo iyo 7 hawo. Baytulmaqdes iyo Makana 40 beri baa loo socdaa, bil iyo 10 beri. Marka safarkii dhulka iyo kii samada iyo wixii oo dhan habeen keliya gudihiis. Qureeshi waxays yidhaahdeen, cadowgaaga goortuu khatar halisa la kulmo waa lagu wiirsadaa, sowmaa nagaala god iigu jira garweynta iika. Maanta ninkani ummadda kala harayaan. Waxay yidhaahdeen ninkaasaan ma sheegay ha. Abijahl baa maqlay, wuxuu yidhi war haddaan Quraysh kuu soo uruuriyo waxaad ii sheegaysa buu sheegi kartaa. Kolkaasaa nabigu yidhi abaal baan ku qabaa, waxay soo ururiyaan la. Abijahl baa xusulladuub magaaladii Maka intuu biib iyo tanag maran u qaatay iyuu meel ku soo kuusay oo yidhi war balkaayo ninkaan war cusub buu wadaa ka dhegaysta. Abuubakar baa loo tegey. Waxaa lays yidhi Qurayshtan kale kuma fille, Abuubakar ha la waco, ninkii ninkaan laga daba reebi waayey goobjoog ha u noqdo wuxuu ku hadlaya caawa. Abijahl waa orday markuu raggii kale kusoo Abuubakar doonay. Wuxuu yidhi Abuubakarow, saaxibkaa war culus buu keenay, kaalay dhegaysa buu yidhi. Muxuu yidhi buu yidhi. Sheekadii buu u sheegay. Awa qaalahaa buu yidhi. Hal su-aal buu weydiiyey, hadalka ma adaa iskale mase isagii baa yiri wey? Isagii baa yiri, waa runtiisu yidhi. Hadduu inuu yiri aada ii hubto waa runtiis. War maxaad waa runtii u tiri buu yidhi. Wuxuu yidhi beenna wuu ka caagan yahay, war warkaas ka weyn baanan ugu hoggaansamo, ninkan aniga iyo cirkuu isku xiruu yidhi. Waxyigii buu ka hadlaya, war alla yidhi buu waagii baryaba noo keenaa buu yidhi. Ilaaha weynee waaxidkeen rumaysnahayna waxa wax lama aha. Abuubakar kolka meesha uu rag ku dhaafay waxaa weye wuxuu hawshu arkay mid Ilaahay qabtay, wuxuuna rumaysnaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kuwan gafuurka qalloocinayana tabar bani aadam bay ku xisaabtameen. Markaa tabar bani aadam dhulkana waxaa loo socdaa bil iyo 10 beri, 40 beri. Meeshaan cirka ana wax laga lug bixi karaba ma aha, weligeed wax aadayna ma jiro. Kolkay bani aadam tabartii ku xisaabtameenna waa kolkay gafuurka qalloocinaya. Abuubakarna wuxuu arkay hawsha Allaa qabtay, ninkan beenna waa ka cagan yahay, khabaro samaa'i baan ku aaminay buu yidhi. Cirka war ka keenaa oon daa'iman maqlaaye, isaga hadduu warka waa biyo kama dhibcaan. Naanaysta fuushay Abuubakar oo Abuubakar Sidiiq loo bixiyey habeenkay fuushay waa habeenka qadiyatu Israa walmicraaj. Idan alisraa walmicraaj mowqicuhaa min addiini waa caqiidaday ka mid tahay, waa mucjisadii nabiga aynu ku rumaynay. Sidaasaa qur-aankii iyo xadiidka ay labada ugu kala sugan yihiin. Qaybintooda qiimi male, way isku mid. Qur-aanka nabigaa laga maqlay, xadiidka nabigaa laga maqlay. Xadiidka mar haddii sixadiisa sugnaato, oo hadda Imaamu Albukhaari baa wariyey, kadib laa madcana litaacin, far lama gelin karo, waase la beenin karaa qofkii markaa uu gaaloobay. Idan alisraa walmicraaj waa labadaas mucjizo oo habeen keliya gudihiisa dhacday, nabigana u dhacday. In la rumeeyana waa waajib, waana mucjizaadkii nabiga, waana tii labaad. Waxay gashay marka mowqicuhaa min adiini caqiida wey. Waxaan uga gudbayaa nabiga wixii meesha loo qaaday, ma isaga ma riyooday sida dadka qaar yidhi, mase riyo ma ahayne isaga iyo jirkiisii baa labadiiba la qaaday? Ma soo jeeday mase wuu hurday? Jawaabta kooban aan ka bixinayo intaas laysku daray waxaa weeye, horta isruhu iyo micraajkaba waxay dhaceen liruuxihi wa jasadihi macan, Iyo ruuxdiisa oo isku jira bay labaduba dhaceen. Wayaqdatan laa manaam, isagoo soo jeeda bay wuxuna dhaceen. Ama aladila, 10 daliil baa loo haya iyo ziyaado. Waxaad ka bilowdaa daliilka ku tusinaya inay waxaani soo jeedna uu ku dhacay, jasad iyo ruuxna ay u dhannaayeen, kelimatu subxaan. Subxaan kelimadeeda litacajub baa loo dejiyey waxyaalaha yaab kale. Haddaba hadday wuxuu riyo tahay, riyo ma wax subxaan la yidhaahda? Innaga intaan goor baan habeenkii riyoonna, waxun iyo waxsanba intaynu ku riyoonna, laa xasra walaa cadad. Idan kelimada subxaan la yidhaah loona dejiyey waxyaalaha yaab kale baa ku tusinaysa waxaan caadi ahayn, dadkana u wada dhicin inuu yahay. Kelimatu subxaan baa ku tusinaysa. Aladii asraa bicabdihi, kelimatu asraana, naftu markay jirka ka baxday keligee tahay waxay samaysaa asraa lama yidhaahdee. Waxa waa dheelmaday la yidhaah naf maaha, waa jismi. Jismi baa dheelmada. Markaad ka gudubto kelimatu bicabdihi, Cabdi maxaa la yidhaah? Ilaa wixii la dheelmay Cabdi buu ahaay. Cabdi ma naftoo keliya Cabdi la yidhaah? Jawaabtu waa maya. Naf, ruux iyo naf baa la yidhaa. Jirkoo keligiisa oya nafi ku jirina maxaa la yidhaah? Jasad. Cijlan jasadan jurman, derbigan oo kale waxaan naf lahayn. Laakiin markii la isku daro jirkii iyo naftii magacood Cabdi baa la yidhaah. Marka bicabdihida baa nabiga meesha inuu maray ku tusinaysa. Taxdiid almasaafa min almasjid ila almasjid, socod meelna ka bilowda meelna ku dhammaada, waa socodka jirka uu sameeyee. Na fikirtay ama hawada buubuubtay masaafo looma xadidi kara. Intaasay martay, xaggaasay ka baxday, wax dhihi kara male. Laakiin wixii jasadee meel adaa waxaa la dhihi karaa ibtidaau lmasaafa wa intihaau lmasaafa. Ibtidaau lmasaafa waa min, markaad min leedahay socodkaaga meesha uu ka bilowday baa tilmaantay ilaa markaad tiraa meeshuu ku dhammaado. Qur-aankana saasuu ku soo arooray: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Axaadiistii sharaxdee qisada ka sheekaystoo dhan waa u daliil. Idan yaa la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Jasad iyo ruux buu u dhacay. Adiladaasna waana tusisay. Haddaynu uga gudubno yaa wariyey xadiidka alisraa walmicraaj, waxaa warisay 25 saxaabiya, 25 saxaabi ayaa xadiidka warisay. Cumar waa ka mid, Cali waa ka mid, Anas ibni Maalik waa ka mid, Abu Hurayre waa ka mid, Burayde bini Yaxsub waa ka mid, Asma iyo Caaisho ilmo Abuubakaraba waa ka mid. 25 saxaabi baa xadiidka warisay. Idan kii dheeraad ku daray iyo kii wax ka dhimayba 25 saxaabi baa nabiga, Cabdullaahi bin Cumar baa ka mid, baa xadiidkan warisay. Waxaan uga gudbayaa tacyiinka habeenkaa kuma aha. Habeenkaasi lix qowl baa laysugu khilaafay. Lixda qowl waxaa si fiicanoo kooban u qoray Safiyuraxmaan Mubaarak Fawri fii kitaabihi Alraxiiq Almakhtuum. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay Nabinimaday la socotay arrintu, oo markii nabiga cimrigiisii 40 uu buuxsamay ayna ahayd bil Ramadaan ayaa waxyigu nabiga u bilowday. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam bay la bilaabatay buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari, taabici wey, sayidulmufasiriin, baa ra'yigaa ku tegey. Ra'yiga labaadna wuxuu leeyahay nabinimada way ka dambeysay, 5 sanay ka dambeysay. Nabinimadii markay bilaabatay 5 sano la marayo ayaa israha iyo micraajku dhacay. Imaamu Nawawi, Imaamu Alqurtubi baa qowlkaa dambe qaatay. 27-ka Rajab buu ahaa, nabinimada sanadkii 10aad bay maraysay. Mansuur Fawri nin la yihaa baa fikraddaa ku tegey. Hijrada markii 16 bilood laga joogay oo bil Ramadaana sanadkii 12aad nabinimada ay maraysay ayay ahayd, waa qowl. Qowlka shanaadna hijrada markii sanad iyo 2 bilood laga joogay, bishu Muxaramka bay ahayd, nabinimaduna 13 bay maraysay. Qowlka u dambeeyey lixaad, hijradii ka hor sanad bay ahayd, bishu Rabiici Alawal bay ahayd, sanadkuna 13 baa nabinimadii laga joogay. Saddexda qowl ee hore, midkaan le nabinimadii la socday, iyo midkaan le 5 sanuu ka dambeeyey, iyo midkaan le Rajab oo sanadkii 10aada ayuu ahaa. Saddexdaa qowlba waxaa la isku raacsan yahay salaada in habeenkaa la farad yeelay, alisraa walmicraaj. Khadiijana radia allaahu canha ma ayan ogeyn salaada in la farad yeelay. Markaa saddexdaa qowlba daciifu. Markaa qowlkiinu ku dul dhimanay dabaylaha la raaciyey. Maxaa jira, salaada waxaa la waajibiyey shanta salaad leylat alisraa walmicraaj. Khadiija radia allaahu canha ma ogeyn salaadoo ma ayan soo gaarin. Waa la isku raacsan yahay, taa waa biyo kama dhibcaan. Idan saddexdaa qowl ee horeba iska ilow. Saddexda qowl ee dambe sidii loo kala rajixi lahaabaa weli muuqan la. Idan wakhtigeedii ma aha muxadad. Habeenkii alisraa walmicraaj uu dhacay habeen muxadada oo laysku raacsan yahay maaha, waa wax ilaa yowmina hada laysku haysto, lix qowlna leh. Marka waxaa ii dhiman rixladii inaan say u dhacday dul maro. Zaadulmacaad libni Alqayim, ninkaasoo xujo ah, dadka diinta Alle u sahlee ka run sheega buu ninkaana ka soo qaatay. Wuxuu leeyahay nabiga saynu rajaxnay jirkiisa iyo naftiisa la wada dheelmay, xaramkaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, gaadiid buu fuulay. Gaadiidka magaciisa Buraaq baa la oran jiray. Magaceeda wuxuu wehelayahay ama laga soo qaatay min albarqi hilaaca, waxaa weeye socodkeeda aada u degdegayey. Wuxuu ku qiyaasay wax dameyrna ka weyn baqalna ka yar, nooca daabadda loo yaqaan bay ahayd nooceedu. Nabiga ka hor iyo kadib midna lama fuulin, gaadiid gaara unbuu ahaa. Habeenkaasaa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaad ka fahmaysaa waxaa ka mid ah jacaylka loo qabay yeermadiisa. Marka haddeer la iskaraamaynayo, martida aada loo jecel yahay waa la doonaa, laguma suga goobta iyo golaha. Laakiin martidii mujaamale iyo xoogaa warqad baa loo diraa, infito waad imaan kartaa unbaa la yiri. Goortuu yimaad baa meel la geeya. Iyo nin aqalkiisii laga doonay markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay Cali Abi Taalib iyo hebel baan u dhexeeyey. Xaaladaydu waxay maraysay soo jeed iyo hurdo wax ka dhexeeya, macnaha nin dhinaca dhulka u yaal hase yeeshee dareenkiisii uu joogo, iyadoo laygu kor sheekaysan baan maqlay laleeyahay ayuhum huwa, saddex baa isgarba jiiftee kayn ramay waa ke oo markaa malagu leeyahy warmaa midkaa dhexda ku jira wey. Markaasaa inta lay qaaday baa lay dooxay, dhuunta laga bilaabay ilaa gumeerka sidii neef ari oo la solayo baa la tariiqay. Wadnihiisa intii meeshii loogu tegay baa la mayray, nacasnimoo dhan baa bannaanka lagu daray. Waxbaa lala maagan yahay waxaan loo adkaysan karin. Iimaan iyo yaqiin iyo dadnimo iyo deganaan baa dhuunta laga keenay. Xaaladiiba waa la tolay, muluq buu noqday. Dabadeedna faraskoo diyaaruu raacay. Jibriil baana la jiray. Marka uu tegay Baytulmaqdis waxaa lagu kulmiyey ama loo kulmiyey arwaaxul ambiyaa, nabiyaashii baa loo kulmiyey si darajadiisii loo muujiyo. Ayuu halkaa ku tujiyey, giddigood buu halkaa ku tujiyey. Waxaa muuqata kolka sababkii keenay alisraa walmicraaj baynaan taaban. Sababku wuxuu ahaa nabiga saa ogtihiin nabinima u timid dunida ideerkeed baana loo diray. Magaaladii makees ku dhashayna waa raaci weyday, inkastoo raka raaceen odayaasheedii baa ka soo horjeestay. Daa'if buu daqaqan ku tegey, amay dhaantaa Mako, way soo dhagax tuurtay. Kusoo noqodkii Maka uu kusoo noqdayna waa loo diiday. Aad buu u walwalay nabiga, war dunidoo dhan baa kuu dhiman oo ku sugayse, Daa'if iyo Makabase waa kaa hor yimaadeene, sidee baad wax yeeli doontaa? Waxaasaa qalbigiisa laga masxayey dhibaatadii loo geystay. Markaasaa samada albaabadeediina loo furay, intii samada joogtayna ay soo dhoweysay. Darajadiisiina waa taa la muujiyey oo nabiyaalkao dhan oo la kulmiyey ayuu imaam u noqdoo laba ragca tujiyey. Marka waxay ahaydba sabeen xir ama dhaymo la dhayayey ama dhibaatadii Daa'if ku qabsataa laga baabi'inayey. Wuxuu dhacay alisraa walmicraaj bacda caami alxusni, sanadkii walwalka sanad loo bixiyey oy Khadiijo dhimatay, Abi Taalibna dhintay, dadkii looga baqaye dacwada uu ku waday sanadkaasoo walwalkiisu badnaa dabadiisa yuu dhacay. Haddaba arrimaha noocaasa qiimigiisaa la tusaayey, dalal badan baa la mariyey, webiyaal badan baa la tusay, qalbigiisaa waxaa la mayrayey. Markaa samada koobaad markuu marayey Nebi Aadam baa ku soo dhoweeyey, salaan isdhaafsadeen, inuu nabi yahayna u sheegay. Halkaa odaga oo midigtiisa dadkii shuhadada ahaa arwaaxdoodii joogaan, bidixdana dadkii ayaanka daraabuu la kulmay. Odaga oo marna farxaya markuu midigtiisa dayo, bidix markuu dayna weji xumaanayo. Samadii labaad markuu fuulayna Yaxya Ciisuu kula kulmay, halkaasay ku soo dhoweeyeen, nabinimadiisana qireen. Soo dhoweynta la soo dhoweyn baad garanaysa in la ilowsiinayo dhibaatadii dhulka uu kala kulmay baa cirka looga mayraya. Samada lixaad markuu fuulayna Nabi Yuusuf buu la kulmay, soo dhoweyn iyo salaam bay isdhaafsadeen. Samada afraad markuu fuulay Nebi Idriis buu kula kulmay, soo dhoweyn iyo salaam baa la isdhaafsaday. Samada shanaad markuu fuulay Haaruun buu la kulmay, salaan iyo soo dhoweyn baa la isdhaafsaday. Samada lixaad markuu maraayeyna Muusuu kula kulmay, salaan iyo soo dhoweyn baa la isdhaafsaday. Si aan caadi ahayn Muuse markii uu nabiga ka tegey buu ooyoo ilmeeyey. Waa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Wiilkaa yar buu yidhi, gadaashay baa la bixiyey. Ummadda jannada ka gelaysa, inta jannada ka gelaysa ummaddiisa baa aad iyo aad iyo aad uga badan inta ummadayda ka janno gelaysa. Kolka waa khayr jacayl maahe, xasadnimo maaha. Marka khibda taasoo kale la yidhaah oo khayrka in lagu loolamo oo la kala badiyo. Waxaadna ka arkaysaa naseexada markii dambe uu u geystay inayan xasadnimo ka ahayn.
Samada toddobaad marka uu fulayna ninkii nin ahaa Nabi Ibraahim buu kula kulmay. Halkaas salaan iyo soo dhoweyn baa ka dhacday iyo nebinimadiisa oo la qiray. Meeshaa wuxuu kaga gudbay caalamkan hoose. Kadibna Sidratulmuntahaa waa geed wixii ka sarreeyaana ma soo dhaafaan, waxa ka hooseeyaana koruma gudbaan. Socodka hore geedkaasi. Kadib baa Baytulmacmuur, waa aqal Maka ku quman, malaa'igta Alle ku caabuda, yowmiya 70,000 baa aqalkaa ku cibaadaysata, dibna uguma soo noqdaan laga bilaabo markii la bilaabay adduunka ilaa yowmi alqiyaama. Halkaasaad ka garan kartaa malaa'ig tira badnaanteeda. Maalinkii la taagay ilaa yowmi alqiyaama baa yowmiya 70,000 meesha Alle uga caabudaa, dibna weligood uguma soo noqdaan. Intaa kadib nabiga Allah loo geeyey, halkaas Alla ku kulmeen. Dabadeed 50 salaadood baa markii hore lagu soo waajibiyey. Markii dambena Nabi Muuse la tegiyoo ku yidhi, ummaddu ma awoodda, Allana caawa waa uu ku rabaaye ku noqo. Muddo doora buu Muuse samada lixaad jooga iyo Aljabbaar jala jalaaluhu oo samaawaadka ka shisheeya ayuu u kala socday ilaa 50kii lagu soo reebay 5. Markaa kadib baa Muuse yidhi, war shanna ma tukan karaane, orodoo Alla u tagoo. Nabigu markaa yidhi, in badan buu Alla iga xishooday, hadda anaa ka xishoonayo ku noqon maayo. Allana uu meeshuu joogay ka yidhi, waan saxiixay anigana intaan fududayn karan horaan buu fudaydiyey. Intaa kadib masalada taabashada mudan baa waxay tahay, nabiga rabbigii ma arkay mase ma arag, oo indhihii madaxiisa ma ku arkay? Saxiixu Muslim wuxuu sheegayaa in la weydiiyey nabiga, wuxuuna yidhi, nuurun annaa uraah, waa nuure see baan u arki karaa. Macnaha nuur xoog badan, ishaadana ka quwo badan, ilaa Allaahu nuuru samaawaati waalardi waa ka qur-aanka yidhi, xijaabuhu nuur, subuxaatu wajhihi, iftiinka wejiga Alla ka baxaya arlada iyo adduunka haddii lagu daayo waa dhalaalinaya. Idan ma xamili karo, ma arki karo buu xadiidku u eg yahay. Qaar baa yidhi waa tacajub, Allow simuu arkay buu ka wadaa. Calaa kulli xaal ma sugnaanin madhabkii Umuna Caaishiya ay asxaabta badankeed ku tageen. Waxaa wey habeenkaa nabiga Alla indhihiisa kuma arago, maba uu xamili karo, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Marka ru'yadii ma sugnaan. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa sheegay baa la yidhi oo arkay. Caqiidadan ashcariyada ah baa qabta inuu nabiga Alla arkay, laakiin iyaga naftoodii maxay yidhahdeen? Xataa ra'aa nabiyu rabban kallama min gayri kayfin wainxisaarin. Wuu arkay, laakiin habkuu arkayna ma yaqaan, aragna kuma koobin. Idan ma arkin usoo macnihii maaha. Xataa ra'aa nabiyu rabban kallama min gayri kayfin wainxisaar, arag kuma koobin, iftiin baa u baxay. Taana waa xagga nabiga araggiisa uu habeenka Alla arkay amuusan arkin. Waxyaalo aada u tiro badan buu nabiga habeenkaa la kulmay. Waxaa ka mid ahaa markuu meesha tegey in loo bandhigay khamri iyo caanaa loo wada taagay iyo biyo. Riwaayadka qaar baa ku daray kan caani iyo khamre unbuu dhigay. Markii labadiiba soo dhaweyn xagga markuu tegey sharaab ahaan loogu keenay, caanihii buu doortay. Jibriil baa yidhi, nin yahow wax kaa nasiib badan lama arag, khamre haddaad dooran lahayd ummadaadu waa wareeri lahayd, waa baadiyoon lahayd buu yidhi. Biyo haddaad dooran lahaydna ummadaada waa haftoomi lahayd buu yidhi. Caanaa dooratay, caano waa maslaxo wehella, dhibaatana caano male. Asabta alfitra. Afar webi buu nabiga arkay, laba muuqata oo Niil iyo Furaada iyo laba kaloon muuqan. Waxaana bishaaro unbay ahay la tusaayey in risaaladiisa ay dunida saaban doonto baa la tusaayey.
Wuxuu arkay malaga Maalik liyaa naarta fureedahay. Maalik markuu ka warbixinaya nin qoslaamaaha buu yidhi, waa malag naartuu ka shaqeeya, waa kuwii alla yiri buu odayba u yahay, calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaad. Marka khilaad iyo shidaad, khilaadku waa jirka qallafsan oo naxariis laabayaaloo xoog badan oo dadka la cadaabayo xilligoodii markii la gaaro 70,000 baa laysku xiraya, gacantan bidixuu ku qabanaya, 70,000na waa laysku xiraya, gacanta midiguu ku qabanaya. Marka 140,000 buu mar ku galaalaatinaya. Khilaadun shidaad ma qosla baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu arkay malagga cajaa'ibta le. Waxyaaluhu nabiga arkay waxaa ka mid a afartaa weeye buu arkay, malagga naartana wuu arkay, qolada agoonta xoolaheeda gardarrada ku cunta wuxuu arkay iyagoo bishimo geelle, bishimahoodii inta la dheerdheereeyey bishimo geel laga dhigay baa naar dooliye la eg ama jiir afka loogu tuuraya gabal naara oo dooli la eg, iyagoo bishimo waaweyn baa gafuurka looga dhufanaya, dabadoodu ka baxaya. Wuxuu arkay nabigu qolada ribada cunta oo intay calooshu baxday gurigan sartaan la ekaatay calooshii kacaa kufaayoo nuuxsanla, calooshii baan loo talin karin. Qur-aankuna wuu tilmaamay aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Marka inuu kucuu rabaa meesha ka dhaqaaqo, calooshii culayska ka badatay bal kusoo dhufanaysa, kolka maanta o dhan kacaakuf buu ku jiraa sidii qof waalan oo kale. Wuxuu arkay dadka sinaysta oy hor yaallaan hilib urayo caata ah iyo hilib buuran oo si fiican loo kariyey oo intay kii fiicnaa dhaafeen kii xumaa cunaya. Wuxuu arkay haween naasooda dhirirka ka bateenoo xarka inta laga dhigay jirkooda lagu xirxiray. Markuu nabiga weydiiyeyna Jibriil wuxuu ku yidhi waa haweenka intay suuqa galaan oy ilmahan reerka ka dhalan la yimaadaan, dabadeedna odagoo miskiina ku naboo yidhahdo adiga dhalay. Wuxuu nabiga arkay waxweyna la qabtay. Markaa isaga uu meesha marayay baa Qureesh safar ay leedahay ayaa aaday Baytulmaqdis. Qoladii buu dul maray isagoo la wado, wuu oonaayo biyo meel yiil xoogaa buu ka cabay, wuuna u daboolay. Kolkaa faras riti baa ka lumay, ritigii meeshuu joogu uu tilmaamay, way heleen ritigii. Soo noqodkiibuu haddana soo dulmaray. Wuxuu u sheegay xilligay magaalada soo galayeen qoraxda soo bixideeda iyo safarkiinni baa magaalada Maka ku kulmaayuu yidhi. Waxaana u horeeya ritiga tilmaantaale, iyagoo aada u jeclaa wuxuun inay ku beenoobaan bay safrihii ka hor baxeen, isu taageen jidkii looga imaanayay Baytulmaqdis. Dabadeed goortay yimaadeen qoraxdiina waa eegayeen, safarkiina waa eegayeen. Soo bixidii qoraxdiiyo safarkii imaatinkiisaa kulmay, wataa qoraxdii safarkiina wakaasaa la yiri. Inay daqiiqii isdhaafaan waa jeclaayeen. Ritiguu tilmaamay baa u horeeya. Markii dambe waxay ku xujeeyeen inuusan weligii safrin kama bixin makaa la ogaa Baytulmaqdis. Tilmaam baa la yiri. Markuu tilmaamayey taasaa shakiya galay buu yiri. Jibriil baa intuu soo fujiyey hor dhigay. Marka albaabadiisiisu u samaysnaa intuu ka koomay wuxuu ahaa buu xabad xabad u sheegay. Waxay waayeen waxay nabiga ku celiyaan oo yidhahdaan waxaasuu ku been sheegay. Meeshaa waxaa ka muuqata murti aada u culus. Murtiduna waxaa wey nabiga intii ka horreysay dunida waxay wadaadnimo uga dambeysay yahuud. Xil wareejin bay hawshu ahay. Labadan xaram Oo midkan Maka ku yaal ilaa kan Madiine hijradii buu ku soo bixi doonaa. Xaramkan Maka ku yaal iyo midkan Baytulmaqdis ku yaalana labadaba Nabi Ibraahim baa dhisay. Markaa xilkii Nebi Ibraahim ayaa ninkan habeenkaasuu la wareegayey. Xigmaha ku jirtay marka meesha in la geeyey, meelaha badanna la mariyey, sharaftiisii baa calayhi salaatu wasalaam meeshaa Alle ka muujinayey. Waxaad arkaysaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam isrihii iyo micraajkay u soo dhammaadeen, baycatulcaqab uu bilaabay. Qoladii Madiine joogtay xaramkii saddexaad baa samaysmaya ayuu ballan la galay. Sanadkii hore 6 bay ahaayeen, sanadkii xigayna 12 bay ahaayeen, sanadkii saddexaadna 75 dhowr dumar tahay. Dabadeedna waa la guuray, dowladdiina waa la sameeyey, Madiina Munawara ayaa lagu sameeyey. Marka isrihii iyo micraajkii kadib buu nabiga howlihiisiina la wareegay, dowladdiisiina sameeyey. Dunidii marka qaybsanayd baa isugu dhacday. Nabinimadii reerreer ahayd oo dhan buu keligii la wareegay. Howluhu habeenkaa nabiga la kulmayna howlahaasaa ka mid ahaa. Markaynu dhahnay innaga faa'iidada ummad ahaanaynu dhaxallay waa maxay? Oo safarkaa qiimiga badan ee dhacay ummad ahaan markaynu ummatu Muxamed nahay faa'iidaynu ka dhaxallay waxaa weeye asalawaatu alkhamsu. Faa'iida muuqata salaadan qiimiga badan ee ah xiriirka ka dhexeeya Allihii addoomihiisa, ee nabigeenu yidhi maalintii qofkii 5 geyr qabaysta ma wasakh baa ku haraysa? Jawaabtu waa maya. Fakadalika mithlu salawaati alkhams yamxu llaahu bihina alkhataayaa. Salaadan ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dembigay xaaqdaa oy mayrtaa la yidhi. Faa'iida habeenkaa inoo xasishay ee nabiga inoo dhaafay ee habeenkaa inoo soo hoyatay waa shanta salaadood wey. Waxaa kale oo faa'iide ahayd, maadaama ayan nabiyaashii hore cir aadin, innaga nabigeenniina uu cirka aaday, ummadda inay cirka aad aadi doonto oo abboolayaal layska dabadiri doono. Iyaduna waxay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jiduu jeexay bay ahayd. Iyadana waa faa'iido ummaddatan meesha milkigeedii iyo awooddeeda thaqaafadeeda gaartay. Ummadihii inaga horreeyey 69 ummad baa inaga horreysay, 70kii baynu dhammaystirayna. Kolkaa ma jirin hanqaltaag iyo cir aadid ummaddan ka hor ma jirin. Ummadda tanna nabigeedii baa meesha aaday. Marka waxay kala kulantaaba waa fadli nabigii uu inoo dhaafay iyo shanta salaadood. Ugu dambaystii arrimaha waaweyn ee habeenkaa la sameeyo waa habeenkan la tuhmaayo oo aynu ku darnay qowlkii daciifka ahaa. Micraajka xoolaynu qallaa, mawluud iyo alaabbaynu akrinaa, digdab iyo uunsi badan iyo cadar baa laysku jiidaa. Waxaasoo dhan jinni ku xaqsay wey. Wax diinta asal kulana male. Nabigeenni ma samayn calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisiina ma samaynin, aimatu lmujtahidiin raggii ragaha ma samaynin, alquruun almufadala saddexdii qarni ma ayan samaynin. Waa min muxdathaati alumuur, waxyaalahaynu dib ka keennay wey. Wa kullu muxdathatin bidca, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Acaadana allaahu wa iyaakum walmuslimiina min cadaabi annaar. Aquulu maa tasmacuun washakara allaahu xusna istimaacikum wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bismillah, jazaak Allahu khayran sheekh, muxaadarada qayimka ahayd noo jeedisay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku daraynaa xoogaa su-aalaha oo ku saabsan mawduucan wixii la ku taxalluqa insha Allahu tacaala. Wixii mawduuca ka baxsan hore ayaa looga jawaabo insha Allahu tacaala.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa habeenka xilliga la gaaro Leylat Almicraaj in dadka Soomaaliyeed ay habeenkaas si aad ah u xusaan iyagoo isla dhacaya hilib iyo xalwad? Waa su-aasha koowaad.
Waataynu ka jawaabnay, qodobkii u dambeeyey bay ahayd. Wax ka jira oo jira ma jiraanin.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, imise sano ayaa u dhexaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalmitaankiisii iyo geeridii Khadiija radiallahu canha?
Sanayaal uma dhaxaynin, bilo iyo maalmo maahee, wax weyn uma dhexayno. Waxaynu isku xirnoon qaraabaynay. Sanadkaa Khadiijo dhimatay magaciisa caamal xusni baa la yidhi, sanadkii walwalka iyo murugada. 3 bilood waxaa kala dambeeyey Khadiijiyo Abu Taalib. Abu Taalib markuu geeriyooday, Khadiijana geeriyootay, nabiga wuxuu ku gabanayay buu waayey, waa lagu fuudaaday, ardaashi baa ku soo baxsatay. Haddii qowska nabiga ay xoogaa raashina karsanayaan, inta ay sugayaan oy guriga ku jiraan baa qori iyo lafiyo calalo laga buuxin jiray dherigooda. Marka ay dhibaatadii ku badatay nabiga oo Daa'if aadoo ka soo noqday, Daa'ifna aada loo soo geestuuray oo lagu dhibay, soo noqodkii dambees ku soo noqday Makana loo diiday oo uu ku soo galay kafaala uu nin gaala leeyahay, baa al-israa'u waalmicraaj dhacday. Kolkaa xusnigii baa laga gaaray. Marka inay isku sanad yihiin baa suuragala. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, maxay diintu ka qabtaa haddii aan ka qayb galo xaflad lagu xuseeyo nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyadoo hilib iyo caano la isla dhacayo, maxay noqon?
Inaadan ka qaybgelin bay diintu ka qabtaayo. Tacaawunka iyo isgacansiinta rabbigeen u nafaray shardi buu u yeelay: tacaawanuu cala albiri wataqwaa baa alla yiri, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani baa alla yiri. Hadduusan wuxuu diinta waafaqsanayn waa inaad ka maarantaa, haddii kale waxay kaa noqon min baabi tacaawun cala alismi waalcudwaan, dembiya qaabdaraad gacan siisay. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa ku artan Riyaad Saalixiinka: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Nimaan mu'min ahayn waxaa ku darsan meel baas yuusan kaala dhicine, cuntaadana qofaan alle ka baqayn ha siinin, yuusan dembi ugu xoogaysanin. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu dalbanayaa, sheekh, inaad noo ducayso in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo daadadka iyo masiibooyinka ku lug leh in Ilaahay ka qaado una lagu diinteenna Alle noo soo celiyo.
Allahuma axfad ahlana wa amwaalana wa bilaadana min jamiici alaafaat waalamraad waalbalaaya, wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Allaahuma arfac maqtaka waghadabaka cana, allahuma arfac maqtaka waghadabaka cana, allahuma arfac maqtaka waghadabaka cana, walaa tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna ya raba alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana. Allahuma akfina shara alظaalimiin wasallit alظaalimiina cala alظaalimiin wajcalna min baynihim saalimiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljana wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbi ajmaciin.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, maxay ku kala duwan yihiin xadiisul qudsiga iyo Qur-aanka oo ah qowlkii Alle?
Su-aal muhima wey. Awalan, xadiisulqudsiga iyo xadiidka nabawiga ah aan idiin kala tilmaamo, waa muhim in labadooda la kala ogaado, kadibna Qur-aanka iyo qudsigaan kala farqinayna. Xadiidkan qudsiga ah lafduhu wa macnaahu min Allahi caza wajal, Qur-aankuu lamid yahay, Dhadhankiisa iyo xuruuftiisa isagoo sidiisaa baa nabiga loo keenay. Nabigu markaa waa raawi. Nabiga markaasi sida axaadiista ay saxaabta uga warisoo kale buu xadiidkan qudsiga ah nabiga rabbigii ka warinayo. Laba cibaaraa la isticmaalaa marka qudsi aada maagan tahay inaad soo daliiliso, inaad tidhaahid qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fiimaa yarwiihi can rabbihi. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi fiimaa yarwiihi nabiga can rabbihi uu ka warinayo, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaykum wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu ila akhiri alxadiid. Iyo inaad tidhaahid qaala allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu yidhi fiimaa rawaa rasuuluhu canhu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka qudsiga lafdan wa macnan min allaahi buu ka yimid. Amaa xadiidka nabawiga ah macnihiisa alluu ka yimid oo nabigaa la dhex dhigay, ereyadiisana nabigaa yidhi wamaa yantiqu can ilhawa. Horta bal xadiidkii qudsiga iyo kii nabawiga aan kala baranna. Waxaynu ku tilmaanay kan qudsiga lafdu wa macnaahu min allaahi buu ka yimid sida qur-aanka oo kale. Amaa midkaa nabawiga ah macnihiisa min allaahi buu ka yimid oo xadiidka nabigu waa waxyi ilaa allaa yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Lafduhuna waa min arasuul sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka iyo qudsiga maxaa u kala farqi ah? Wax badan baa u kala farqi ah. Awalan, qur-aanku siduu u dhan yahay tawaatur buu ku sugnaaday, laakiin qudsiga laga yaaba inuu axadba ku sugnaado. Wa haaniyan, qur-aanka tasixu salaatu bihi, waa lagu tukan karaa. Xadiidka qudsiga ase laguma tukan karo. Xadiidka qudsiga salaad kuma tukan kartid. Qur-aanka siduu u dhan yahay baad salaada ku tukan kartaa, taana waa u kala farqi. Midda kale, xadiidka qur-aanka tahaara loo shardiyey. Waxaa la yidhi laa yamasuhu ila almutaharu, haddaadan weyse qaban ha taaban. Xadiidka qudsigase waa taaban kartaa. Ta kale, qur-aanka faatixa baa Allaha ka dhige akhrintiisa iyo tilaawada lafdiga. Waxaan ka hadlayo waa tilaawada lafdiga. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka aqriyo wey, falahu bikulli xarfin minhu xasana, 10 xasana. Halkii xarafoo qur-aanka ka mida markaad ku dhawaayo 10 ajri baad leedahay. Wuxuuna yidhi nabigu walaa aquulu alif laamim xarf, alif laamuum oo laysku daray baa xarfe odhan maaye, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Oo markaad alif laamiim tiraahid 30 ajri baad leedahay. Ereyada xadiidka qudsiga ah haddaad sheeg sheegtid thawaabkaa qur-aanka ku soo arooray oo kale kuma soo aroorin. Marka xagga thawaabka iyo xaggaa sugnaanta iyo xagga salaad asixidda iyo xagga tahaarada, arrimaha iyo wax lamida bay qudsiga iyo qur-aanku ku kala duwan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay dad badan oo muslimiina, marka hore wuu ku salaamay salaanta islaamka, wuuna kuu duceeyey, Ilaahay dartii baana kuu jeclahay buu yidhi. Wuxuu leeyahay dad badan oo muslimiina waxaa isaga khaldan qowmiyadda iyo wadaniyadda qadiyadda Falastiin iyo Yuhuudda. Waxay dad badan oo muslimiina u arkaan inay ku kooban tahay Yuhuudda iyo Falastiin iyo in dhulka Falastiin. Marka wuxuu leeyahay kale Baytulmaqdis, dad badan waxay arkaan inuu Baytulmaqdis ka dhexeeyo muslimiinta, kiristaanka iyo Yuhuudda, siday isgaarsiinta gaaladu qabto. Marka sheikhow, Ilaahay khayr ha ku siiya, waxaanu jeclaan lahayn hadday suurtagal ku tahay inaad arrintaa muxaadaro khaas ah nooga samayso.
Awalan, salaamtii wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ducadii walaka milu dalik, jacaylkii axabaka allah aladii axbabtanii liajlih. Intaa kadib, Qudus waxay ka mid tahay meelaha muslimiinta agtooda qiimiga gaarkaa kale, oo waa meeshii habeenkii nabiga la dheelmay la maray, waana uula alqiblatayn, xataa Maka ka hor bay qiblo ahayd, waana thaani alxaramayn, thalith alxaramayn, Madiine ha noqoto ama intay Madiine kii labaad noqoto isaga kii saddexaad ha noqdo. Kolka waa meel muqadas oo muslimku leeyihiin oo ka dhaxaysa weeye. Qoladan Yahuudda asal waddanka waa u ahaayeen, laakiin markay gaaloobeen oy caasiyaal noqdeen ayay iyagiina dayacmeen. Marka meeshu Waa sidaas. Quds waa meel muslimiinta ka dhexaysa oo muslimiintu leeyihin. Muslimiintuna waa ka Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa yiri, cadaan iyo cajami iyo carab iyo waxaa waxba ka soo qaad male. Nabiguna waa ka almuslimu akhulmuslim yiri. Muslimiintu meelay joogaanba waa walaalo, aalaamtoodii iyo aamaalkoodana way isdhibaysaa. Jihaadkuna goorta muslimiin la qabsado farducayn buu noqdaa. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasru. Dhibaatada meesha ka timid Falastiinta kolka hore dayacantay oo muslimtoosan noqon weyday oo xiriirkii iyagii rabbigood u dhexeeyey meel uga dhacay. Aad baan u naxay goorta laygu yidhi Falastiin nafteeda baa yahuud iyo kiristaba le, weliba cadad aad u badan, nisbo yaroon qaadan waaye baa muslimiinta lagu sheegay Falastiin. Marka iyagoo Filistiin ah aslan bay nasaarna leeyihiin, yahuudna leeyihiin, caasiyaalkana waa ku badan yihin sida odayadoodoo kale. Marka dhibaatada meesha looga yimid iyagaa nimanka dayacaadda iyo dulliga lahaa. Ugu dambaystii cashir gaar ah naga sii, iyagaa ina siinaya, waa joogaan Falastiintii, iyagaa cashirada noocaasa ina siin doono. Aniga iga fara dhuubane, anigaan cashir Soomaali idin siiyo. Annagaa maanta Falastiinna ka liidane, annagaa bedelay oo dagaag iyo dawarsi iyo darxumo ku nool. Marka cashirkaas waxaan ka dhigayaa Soomaaliya haddii alla yiri. Qoladan Falastiinna iyagaan ka dalban doonaa, waa yimaadaan meelaha rag baana ka jooga, iyagaan ka dalban doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Saa-ilkan wuxuu ku weydiinayaa sheekh, masixidda qofka ma la masixi karaa buu leeyahay sharabaadada khafiif ah, ma la masixi karaase mase waxaa la masixi karaa kuwa adag keliya? Haddii sheekh ay dulduleelaanna ka waran buu yidhi, sidaan u fahmay su-aasha.
Awalan, sharaabaayada ma la masixi karaa? Haa. Waxaan jeclaan lahaa inaad aragtaan kitaab Amiir lmu'miniina fi lxadiid fi lwaqti alxaadir uu qoray Sheekh Naasir uddiin Alalbani xafidahu llah. Wuxuu u bixiyey Kitaabulmasxi cala alkhufayni waaljawrabayn. Lugaha waxaa la geliyaa waa dhowr. Jawrabka lagu sheegayo mara caadi oo lagu wareejiyey wey. Khufkuna waa midkan aynu qabnaya kii hore asalka ahaayo dalka Turkiga laga helaa, magad weeye adag. Shuruudo maa anzala bihaa min suldaan bay fuqahada dul saareen. Waxay yidhaahdeen waxaan xilligaa saxaabtaba la heli karin, yuusan duleelin, maxal wajibka waajibka ha qariyo, biyaha yayan ka dulbixi karin. Marka diintan islaamka waa diin asalkeedaba fudayd ku salaysan wey. Nabigana markuu nala hadlaayey wuxuu nagu yidhi yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Rabbina wuxuu yidhi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, culaysba laydinma dul saarin. Rabbigeen yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbigeen wuxuu le yuriid illaahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala diinteenna diin fudud buu ka dhigay. In qofkuu istaagga ku tukado, hadduu geli waayo fadhiga, haddii kale jiifka uu ku tukado, haddii la xanuunsado ama la safro, in salaaddii laba ragcad laysugu keeno, soonkii layska furo. Marka diintu khataar ma ahe, diin baari aho macaanka iyo fiicanta ka badatay wey. Wa maca daalika takliifna waa jirtaa. Inaad khamre labada gadow keento tira in Allaha ghafuur raxiim. Hal aayad buu Alla isugu keenay, wuxuuna yidhi iclamuu ana Allaha shadiid lciqaabi wa ana Allaha ghafuuru raxiim, ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim, nabi cibaadii aniya ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Kolka raxmadda Ilaahay awgeed inaad xilkao dhan meel iska dhigto ood saqajaanka iyo wax xil kale ku dabaalatana maya, lama ogola. Inama tawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib fa ulaa'ika yatuubu allahu calayhim baa Alla leeyahay. Idan waxaa weeye khufaynkay ku saabsanayd, hadduu dulduleelana masxa, hadduusan duleelinna masxa. Haddaad rabtaan mas'alada inaad ka dharagtaanna, fiqhu sunna lisayd Saabiq fiiriya.
Minhaaji Lmuslim liabi Bakr Aljazaa'iriyi fiiriya, masalada bitawasuc baad uga helaysaan. Marka walaasiya maa dhulkan aad joogtaan idinka weeye dadkii loo dooray. Shareecaduna waa mawduuci. Adigoo hadda duhurkii qabaystoo weyse qaatoo lugahaaga dhaqay, kabacdina geliyey sigisyo, lugahaagoo sidii isaga nadiifan wax gaarin, mar labaad dhaqidda saad yeelaysa? Waa dhaqan yihiinbe. Duhurkii baad dhaqday, nadiifna waad ka dhigtay, sigisyaad gelisay, sidii bay nadiif u yihiin. Mar labaad fujiyo dhaq, waxaan howlahayn ma kordhin, waxba ha fujinine. 5 salaadood korkaa ka masaxay iska tuko. Haddaad sidanadoo kale socoto tahayna 15 salaadood 3 maalmood iyo habeenadeeda. Shareecadanu marka waa mawduuci, takaaliifta yaan la tuurin. Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay ruksaduu noo ruksay inaan la nimaadno siduu u jecel yahay casaa'imta. Xadiis baa ku soo arooray, ina Allaha yuxibu an yutaa rukhasuhu kamaa yuxibu an yutaa casaa'imuh. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabaa inaad iga sheegto siduu nabigu u tujiyey calayhi salaatu wasalaam ambiyada asigoo aan ugu waajibin, isagoon ugu waajibin shanta salaadood.
Laba ragcadood oo sunno uu tujiyey. Salaaduu tujiyey farad ma ahayn, laba ragcadood oo sunno ahayd. Ulajeedadana isaga imaamnimadiisa lagu muujinayay, uu iyagaba ha atee imaamu yahay, ilaa ay giddigood safteen dabadiisu ay ku tukadeen. Waxaa taa iiga daran haddaad i weydiin lahayd sababtay dhinteen maa muxuu tujiyey? Alxamdulilaahi maad weydiinin, anna waxaan ku oran lahaa ma aqaan, ma aqaan baan ku oran lahaa. Markaa mar horay dhinteen, ma arwaaxdoodii baa loo keenay? Waa suuragal. Ma oo arwaax keliya mase iyagiibaa jismigoodii? Waa suuragal. Waxyaalaha qur-aanka ku xusan waxaa ka mid a was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Kolkaa inuu Nabi Ciisiya Nabi Muuse shir gaara la galay oo yidhi Muuse iyo Ciisow, dadkiinnii baan wada nool lahay, waxiliyo waxaraarna waa sameeyaan, idinkayna idin cuskiyaane maxaa ka jiray? Oo la yidhi intaad adiga u sheegtay baa saxa ee waxay wataan waa been. Diintii Muuse iyo Ciise ay la yimaadeen ahaydna Injiil iyo Towreedna way bedeleen. Kolka waxaa weeye laba ragcadood oo sunna ayuu tujiye oo lagu muujinayey inuu imaamulbashari jamiican yahay. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilku wuxuu sii leeyahay sifadeeda wax noogu sheegi kartaa sidaas.
Salaada sifadeedii ma aqaan. Wabilaahi towfiiq.
Saa'il kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad nooga warantaa ictisaalka can nisaa.
Ictizaal yani guur la-aan haddaad u wado.
Maya.
Casli, casli.
Wahuwa matasawij.
Haa, in qofkii intii la lugooyo la walaaqo, goortay wareerta laga dhilqiyo, kadib dhacaankii banaanka lagu daadiyo lisababin ma ilmaha miyaa la diidaya? Waxaan qabaa horta taa inay dhibaato maxdaata. Kolka horeba maa iska daysidkaag dhawaashadeeda oo deganaanteeda u dhaaftid. Laakiin aljawaab hadday ogoshahay, iyada hadday ogoshahay inta la wareeriyo in haddana loo gembiyo, hadday raalli tahay dhibi ma jiro. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala muxaadaradeeni maanta intaas ayay noogu eg tahay. Sheekhana Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Wassalaamu calaykum.